Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada halkan ee waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dagaalkii ka dhacay magaalada ee Marka oo xilligani la tilmaamayo inuu si weyn khilaaf xoogan uga dhex abuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya gobolka ee Shabeellada Hoose ayaana sheegaya dagaalkii Marka inuu si toos ah halkaasi u keenay khilaaf aad weyn oo xilligani ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay iyadu tahay cidda xilligani duulaanka ku ah deegaanada Koonfur Galbeed, tanina ay tahay arrin si weyn xilligan u muujinaysa dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada ka dhacday magaalada Marka inay tahay barbilow iyo sidoo kale arrimo xilligan caddayn cad u muujinaya sida dowladda Soomaaliya ee duulaanka ugu tahay maamulka Koonfur Galbeed, iyaguna tilmaamay tillaabooyinkaas inay yihiin kuwa marnaba aan la aqbali doonin. Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inay haatan mas-uuliyiinteedu si toosa hoose uga xariiqeen inay gebi ahaanba si weyn ugu hortegi doonaan duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dhagaro badan xambaarsan dowladda Soomaaliyana ay doonaysa inay si weyn uga fuliso deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay halka sida weyn layskaga qabtay maamulka Koonfur Galbeed? Miyaa duulaan ku ah dowladda Soomaaliya mise cadeymo xilligani rasmi ayaa jiro lagu hayo dowladda Soomaaliya duulaanka xooggan lagu eedeynaya inay ku hayso haatan gobolka ee Shabeellada Hoose? Arrimaha ayaanu bidhaamin doonaaye gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii ugu dambeysay haddii aanu dib ugu laabanno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay waxay si toos ah u muujinayeen dowladda Soomaaliya ciidamo aad u badan oo qeybaha kala duwan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la geeyey ee gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeysay. Tan iyo markii soo laabashada Madaxweyne Xasan xukunka iyo sidoo kale weliba talada dalka, waxaa si weyn usii kordhaysay ciidamada laga qadayo gobolka Banaadir lana geenayo gobolka Shabeellada Hoose. Wax kabedelka lagu sameynayo saraakiisha ciidan ee haatan gobolkaasi, iyadoona la tilmaamay saraakiishii ugu badneed ee kasoo jeeda gobolka ee Shabeellada Hoose, gaar ahaan Koonfur Galbeed dadka u dhashay, la tilmaamay in xilka qaadis lagu sameeyey, sida xilligana ay sheegeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in gebi ahaanba shaqadii laga joojiyey saraakiil iyo sidoo kale xubno maamul oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Taa bedelkeeda waxay sheegeen in lagu bedelay xubno xilligani ee ah qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno qaraabalaha Madaxweyne Xasan. Waxay sheegeen jifoosaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen awoodooda inay si weyn ugu ballaariyaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sheegayeen saraakiil da'yara lagana soo magacaabay magaalada Muqdisho inay la wareegayeen awoodda degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale la dareemayey dhaqdhaqaaqyo xawli ku socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya ay ka wado gobolkaasi. Waxaa la tilmaamay gobolka Shabeellada Hoose sida xogo kala duwana lagu helay xitaa xubno ganacsataa, siyaasiyiin laga diray magaalada Muqdisho in muddooyinkii ugu dambeysay ka wadeen qorshe ay si weyn uga shaqeynayeen in awoodda gobolkaasi ay noqoto mid si toosa xilligan ay gacanta ugu dhigaan beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xogan. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamaya inuu wajahayo hardan xoogan oo xilligan la tilmaamaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inuu u dhexeeyo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ganacsataa, xubno kaagdhow Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in gobolkaasi xilligan gebi ahaanba gacan ku-haynta Koonfur Galbeed laga saaro iyo sidoo kale in la hoosgeeyo beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii gebi ahaanba gobolkaasi looga saari lahaa gacanta Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Banaadirna loola mataanin lahaa si halkaasi uga soo baxo maamul goboleedka ka kooban laba gobol. Waxaa la tilmaamayaa fikraddaasi inay tahay mid muddooyinkii ugu dambeysay villada si weyn uga dhex guuxaysay kulamo kala duwan oo si hoose uga dhacay Villa Soomaaliya, balse xogtooda la awoodi waayey in kor loo qaado looga wada hadlay. Balse xogu waxay tilmaamayaan in arrintaasi ku dhirashadeeda iyo sidoo kale warbaahinta in la horkeeno intaba ay noqon weyday mid xilligan si weyn loogu dhiirado. Laakiin taasi beddelkeeda waxaa socday qorshoosaad si weyn ay tilmaameen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, xogtanina bannaanka keenay inay ahayd qorshe iyo sidoo kale arrin muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo karkarinayay. Isku fidinta gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qeyladhaanta xooggan ee maalmihii ugu dambeysay si weyn sare ugu sii kacaysay oo gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale faragelinta dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid sii xoogeysata maalinba maalinta ka dambaysa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta, ganacsatada iyo sidoo kale weliba mashaariicdii gobolkaasi oo u muuqanaya mid dowladda Soomaaliya ay doonayso gacan ku haynteeda iyo sidoo kale weliba gobolkaasi inaad moodeyso in si weyn looga faramaroojinayo maamulka Koonfur Galbeed ayay ku tilmaamayaan inay tahay arrin haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno xilligan qaraabadiisa ay si weyn u dardargelinayaan. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyeyba si soocan ay u noqdeen qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya qaraabada madaxweynaha iyo sidoo kale beelasoodka madaxweynaha isku fidinta gobolkaasi inay cabsi iyo sidoo kale warar badan ay ku abuurtay siyaasiyiinta, shacabka iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan iyo maamul intaba ay kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabada waxay warkayeen qorshe iyo sidoo kale arrin xilligani la doonayo in gebi ahaanba gobolkaasi looga takhaluso Koonfur Galbeed gacan ku-haynteeda iyo sidoo kale inuu ahaa qorshe si weyn muddooyinkii ugu dambeysay looga shaqaynayay. Madaxweynaha iyo sidoo kale xulufadiisu ayaa la tilmaamay inay dadaalle xoogani gelinayeen, xilli dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u diyaarinaysay magaalada Baraawe inay noqoto meel ay si weyn ugu doonaysay haddii ee Koonfur Galbeed hoggaankeeda.
Waa Lafta Gareen uu isku dayo inuu gebi ahaanba ku hor yimaado qorshooda iyo sidoo kale hoggaansanka Villa Soomaaliya, halkaasi in si weyn looga sameeyo maamul Koonfur Galbeed iyo sidoo kale lagu qabto doorasho Koonfur Galbeed oo banaanka ka yahay Lafta Gareen. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ee la tilmaamay in Lafta Gareen si weyn loogu xuuxinayay siyaasiyiin la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn uga soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed garabna la dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa la tilmaamay qorshayaal, tillaabooyin badan iyo sidoo kale hardin badan oo siyaasadeed oo gobolkaasi ku dhex martay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee aan kor loo qaadan xilligan u muuqato inay banaanka usoo baxayso. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn u diyaarsatay ee siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay dooneysay inay kula dagaalanto ee maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiye Lafta Gareen, in la tilmaamay inay u muuqato in maamulkaasi ee xilligani dagaalka adag ee doonaysa inay kula gasho iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed xilligan inay adkaatay. Waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu banaanka usoo baxay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyina dowladda Soomaaliya ay qaaday oo la xiriirta Koonfur Galbeed culeysyada kala duwan ee ku saaraysay gacan ku-haynta gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayaa la tilmaamay dhowr jeer inay codsadeen gudoomiyaha gobolkaasi iyo sidoo kale degmooyinka gobolkaasi inay noqoto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inay magacowdo, xilli Koonfur Galbeedna ku adkaysatay gobolkaasi inuu yahay gobolka xilligan ee Koonfur Galbeed ay ku tiirsan tahay, magaala madaxda Koonfur Galbeed ee ku taalo, dhaqaalaha Koonfur Galbeedna si weyn uga soo xaroodo, suurtagalna aysan noqon karin gobolkaasi in xilligan gacan kuhayntiisa loo gacan geliyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysay in gobolkaasi dhaqaalo badan ay ku bixisay iyo sidoo kale in gobolkaasi xilligan ciidamada difaaca cidda joogta iyo sidoo kale cidda ka shaqaysay intaba ay laga maarmaan noqonayso dowladda Soomaaliya inay hoos tagaan, maadaama ay sheegayaan in ammaanka gobolkaasi dowladda Soomaaliya dadaalla kala duwan ay ku bixinaysay muddooyinkii ugu dambeysay. Arrimahaasi iyo sidoo kale qorshahaasi oo la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay la doonayay in Koonfur Galbeed si weyn looga dhadhaashay ayaa gebi ahaanba noqday kuwa aan waxba ka jirin iyo sidoo kale arrintaasi inay noqotay mid fashil ku dhammaatay. Ugu dambeyn, maalin ka hor dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa ka dhacay magaalada Marka. Degmada Marka dagaalka ka dhacay ayaa la tilmaamay inuu salka ku hayo halkaasi kaarka aqoonsiga qaranka ee Niire oo la geeyey in si weyn loo siyaasadeeyey iyo sidoo kale dhaqaale laga qaadayey dadka shacabka ah ee ku dhaqana degmadaasi, iyo weliba sidoo kale inay jireen arrimo hoose oo la tilmaamay inay u muuqanayeen kuwa gebi ahaanba la doonayay in Niiro si weyn loo siyaasadeeyey iyo sidoo kale dhagaro badan in laga dareemay oo dowladdu xilligani gadaali ka riixayso. Mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed ee halkaasi joogay ayaa gebi ahaanba ka biyadiiday dagaal khasaare ballaaran geystay ayaana halkaasi si toosa ugu dhex maray ciidamo ka amar qaatay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa ka amar qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay taa bedelkeeda dowladdu inay isku dayday in ciidamadeeda ay si weyn iskugu geyso halkaasi iyo sidoo kale in magaalada Marka gebi ahaanba si weyn loogu maqooniyo ciidamada xilligani Koonfur Galbeed ku sugan. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba Koonfur Galbeed xilligan ay ka hortagtay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qorshe haatan u suurtageli waayey, gebi ahaanna fashil xogan ay kala kulantay dowladda Madaxweyne Xasan. Arrimaha marka laisku soo xooriyey waxay noqdeen kuwa si weyn u geystay khasaare aad u xogan, iyadoona dagaalkaasi si weyn looga dareemay magaalada Marka iyo sidoo kale weliba deegaanada hoos yimaada. Khasaare dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayuu sababay, waxaana la tilmaamay in xaruntii Niira ay si weyn ula wareegeen ciidamada ee Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay waawaan halkaasi looga saaray. Laakiin Koonfur Galbeed siyaasiyiin kasoo jeeda oo ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa si toosa u sheegay in dhaqaaqyada arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale duulaanada aan geedka loogu gaban ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka wada gobolka Shabeellada Hoose inay tahay arrin ay si weyn ugu baraarugsan yihiin reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay sheegeen dhaqaaq kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale si kastoo indhacadaysa sidoo kale xilligani awood ciidan ee dowladda Soomaaliya loo adeegsaday inaysan marnaba suurtagal ka dhigi doonin. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo xilligii talada dalka ee haysay gobolka Shabeellada Hoose dagaala sokeeye, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, hardano iyo sidoo kale arrimo badan oo horey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga samaysay ayay gebi ahaanba xalisay. Xilligii Madaxweyne Farmaajo maruu booqasho kala duwan ku tegay Marko, Baraawe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, si weyn ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uga shaqeeyey in xal waara loo helo xitaa dagaaladii sokeeye, dalalkii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka taagnaa gudaha gobolkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaana xilligaasi u muuqanayay mid xaqiiqada u sheegay siyaasiyiina dalliya iyo sidoo kale xubno la tilmaamay inay ahaayeen shabakada isku xiran duulaana ku ah Koonfur Galbeed, kuwaasi oo u sheegay in gobolkaasi amnigiisa, xasiloonidiisa iyo sidoo kale weliba maamulkiisa intaba looga dambeeyo Koonfur Galbeed inay tahay laga maarmaan. Mar kale Madaxweyne Xasan markii talada dalka la wareegay, waxaa muuqata in mar kale ay soo noolaadeen kooxihii iyo sidoo kale in la tilmaamay mar kale inay u muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxihiisii ay boorka iska jafeen. Dhammaanba arrimahaasi ayaana u muuqanaya kuwa haatan si weyn dhibaatooyin kala duwan u geysanaya iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa.
Kusoo duub arrimaha taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligani banaanka usoo baxaya iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo ka taagnaa deegaanada ee Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya reer Koonfur Galbeed xilligan inay sheegayaan inaysan ciidana xilligani ay si weyn ugu daba fadhiisan doonin gobolkaasi gacanka hayntiisa iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dhaqaaqyada siyaasadeed ay sheegeen iyo sidoo kale midka gacanka hadal ee ka wada gobolkaasi inaysan marnaba suurtagal noqon doonin. Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeysay laftirkeedu ciidamada badan ayay geysay gobolkaasi si gacan ku-haynta gobolkaasi uu noqday mid iyada si toosa xilligan u maamusho. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulanta dambe xiisal.